Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo sheekhana Sheekh Maxamed kelimadaas runtii qiimaha badan ee khuseysa xuquuqda dumarka. Waxaan filayaa maanta in badan oo ka mid ah dadka muslimiinta ah waxay aada uga faa'iidaysteen wixii la dhihi jiray xuquuqda dumarka ee gaalada iyo reer galbeedka dhinacooda naga soo galay. Waxaan filaya maanta in badan way ka jaahil baxeen, su'aalo fara badan ama maskaxdooda lagu celceliyay, in badanna way maaragtay way ka jaahil baxeen baan isleenahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala hanoo badiyo khayrka noocan oo kale ah. Barnaamijka qaybtiisii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay insha Allahu tacaala oo su'aale iyo jawaabo ah. Runtii su'aalo aad u fara badan baa la keenay oo meeshan buux dhaafiyey marka, laakiin insha Allah waqtiga iyo dadkoo meelo fofog ka imaada darteed waxaan weydiin doonaa sheekh insha Allah su'aalaha qayb ka mid ma weydiin doonaa, qaybaha kalena insha Allah barnaamijta kale ayaa ku maqli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Inta aan ka gaarnan baana sheekh weydiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka qofkii su'aashiisii aan la weydiinin aan iska raali noqdo, waxaa waaye waa wixii laga gaaran baa la weydiin karaa sheekh. Culimmada Sheekh Cabdiqaadirna waa fadhiya, marka su'aalaha waan musharakeynaynaa. Su'aasha ugu horeyso waxay leedahay sheekhana, kaararka dowladda ay bixiso ee loo yaqaano NHIF waa kaar insurance, waa kaarar caafimaad waaye. Kaararkaas sheekh, register garantooda ama gadashadooda ama la tacaamulkooda diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha sheekh adag ku socota.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inshuransiga qaybuu leeyahay ama caymiska. Qayb waa qaybaha ganacsiga ah ee goonida loo leeyahay ee faa'iidada laga raadiye laga ganacsado. Qaybtaasi ma bannaana oo waa ribo iyo xaaraan baa ka buuxda. Qaybta labaad waa qayb dowladuhu sameeyaan oo ijtimaaci oo bulshada loogu adeego, dadku wax isku dardaraan, waxay isku dareenna loogu adeego. Haddii ay ka badato ama ay ka yaraatana dowladdu kabto. Qaybtaasi way iska bannaan tahay, maxaa yeelay cid gooniya oo ribix iyo faa'iide ka raadinaysa ma jirta, waa iskaashi, waay mujtamacii baa iskaashanaya. Qaybtaasi ayay ka mid tahay tan su-aashan hadda la isweydiiyey oo ah NHIF. NHIF waa dowladdaa samaysay, waa gooni loo leeyahay ma aha, dadkaa loogu adeegaa mujtamaca, way iska bannaan tahay. Ciddii doonay ka faa'iidaysanaya wuu ka faa'iidaysan karaa, kaadharhkeeda waa la qaadan karayaa. Keliyata waxaa muhima uun shuruudda aad ku qaadatay kaadhka inaadan khilaafin, ilaan shuruud baa lagu qaataa. Dadka kaadhka ka faa'iidaysan kara waa dad xadidan. Kaadhka sidaad uga faa'iidaysan kartana waa qaab shuruud leh. Sidii aad ku qaadatay iyo shuruuddii lagugu siiyey ha garab marin. Haddaad garab marto nooc khayaanay noqonaysaa markaa, laakiin asalku waa bannaan yahay, wax dhibana ma laha. Nacam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su'aasha labaad waxay leedahay, su'aasha labaad waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay nin suufi baa i qabi jiray, nin suufi baa i qabi jiray. Marka wuxuu igu yidhi soonka iska dhaaf, jannada anaa ku geyn doonaaye. Waxay leedahay jannada anaa ku ballanqaaday, anaa ku geen doonaa, soonkan iyo waxaan aad isku lugoynayso iska dhaaf. Marka waxay leedahay sanado badan baanan soomin arrintaa darteed, laakiin waa dambe waxaan ogaaday inuusan janno waxba ii haynin. Marka soonkaas iyo muddadaas dheer ilugooyey, maxaan ku sameeyaa soonkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jannadu hadday sidaa u fududdahay waa la wada geli lahaa horta. Haddii wadaad miskiin oo meelahan joogaayo uu ballanqaad ku bixin karo jannada, waa horaa la kala gadan lahaa, lacag la kala siisan lahaa. Aqoon darradu dhibkeeday leedahay. Gabadhaas inay ku qanacdo wadaad miskiin ah oo isaga lafihiisii wax ula jannaan kuu ballanqaaday inay ku qanacdo, aqoon darra halkaa gaadhsiisa. Ruuxu markuusan aqoon lahaynna wax walba waa ka suroobaan. Saas daraaddeed baa mar walba waxaan ku celcelinnaa waxa la barto, waxa la barto si aan lagu duufsanin. Masalada labaadi wax weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa cid ballan qaadi karta ma jirto. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur-aanka kariimka Allah wuxuu ku sheegay in uu yidhi aniga wax laysku samayn doono ma ogi, aniga wax laygu samayn idinka iska badaaya, wax laygu samayn doono ma ogi. Aayadda ku jirta fii suurat Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala, maa adri maa yufcalu bii walaa bikum, idinka iyo aniga toona wax laydinku samaynaya ma ogi. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rag saxaabadiisii ka mid ah, nin saxaabi ahaayoo jaliil ah, Cuthmaan ibnu Madcuun la dhihi jiray, oo nin aad u qaali ahaa, qiimo badnan ahaa, ayaa geeriyooday. Reer marka wuxuu ka tirsanaa reer ansaareeda oo uu ku jillaa. Gabadh reerka ka tirsanaydoo Umulcalaa la dhihi jiray ayaa waxay tidhi markuu dhintay oo geeriyooday, waxay tidhi walle waxaan markhaati ka ahay Cuthmaanow in Ilaahay ku karaameeyey. Nebigaa wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, Umulcalaayey, seed ku ogaatay in Ilaahay karaameeyey? Markaasaa waxay tidhi rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Madcuun hadduusan Ilaahay karaamaynin yaa kaloo uu karaamayn lahaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Umulcalaayey, isaga iska daaye, aniga wax laygu samayn doono ma ogi buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka jannada uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaraabadiisii u ballanqaadi waay oo uu yidhi naftiinna naar ka furta, anugu waxba idiinma tari karee, wadaadka Soomaaliga ee shafka u garaacday kee waaya marka? Ya soo wax cajiiba ma ah. Warka murtidiisu waxa weeye, gabadhaas wixii soonee ka tegey, khaladka kaga tegey, waa inay soo qallayso. Intii biloodee kaa tagtay khalad baad kaga tagtay, soo qallee, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, waa laba su-aal oo isku mid ah. Marka islaamba waxay leedahay ninkayga saddex mar ayuu i furay, marka wax qiila ma lii heli karaa?
Israac israac.
Su-aashaas isla qaybteeda kale waxay leedahay ninkayga haddii uu iga maqan yahay 10 sano, waa saddex su-aal oo kala maqnaanshahaas khuseeya. Mid waxay leedahay 10 sano, mid 12 sano, mid waxay leedahay 8 sano. Intaasoo sano aan kala maqnayn waxbana kuma haystay, marka maxaan ku sameeyaa?
Su-aasha hore ee ah ninkaygii wuu i furay, saddex dalqadood buu i furay, qiil ma la ii helayaa? Waxaa la isweydiinayaa saddexda dalqadood ma hal mar buu ku wada dhawaaqay oo hal mar bay ahayd, mise wakhtiyo kala tagsan bay ahayd?
Hadday mutafariq ahayd oo wakhtiyo kala tagsan ay ahayd, saddex jeeroo isxigana uu furay, haweeneyda qiil looma hayo ilaa nin kale ay soo guursato. Marka iyadaa laga rabaa saddexda dalqadood qaabkay ahayd. Haddiise hal mar uu yidhaahdo saddex dalqadood baan ku furay oo wada socda, waa masalo khilaafiyo culimmadu ay isku khilaafeen. Culimmada qeybta muxaqiqiinta ahina waxay leeyihiin hal dalqaa laga soo qaadayaa, hal dalqo ayaa laga soo qaadayaa. Waa haddii hal mar ama hal fadhi uu ku yidhaahdo saddex dalqadood baan ku furay. Haddayse mutafariq tahay oo sida Soomaalidu u badan tahay, inta badan waataan tilmaamaya cadhadaa inagu badan, dalqadii iyo wixii ugu dambeeyey baa la soo qadimaya. Waan ku furay, haddana waan ku soo ceshaday, ayaamaa la wada joogi, waan ku furay. Saddexdu markay dhammaato iyadii baa qiil raadinayso, waxay odhanaysaa anaa mindi u qaatay. Isna wuxuu odhanayaa carruur badan bay haysaa. Haddii saddexdaa dalqadood ay sidaa ku dhacaan, ama carruur badan ha kuu hayso ama mindi ha kuu qaadato, ilaa nin kale ay soo guursato haweeneydaasi kuma bannaana. Weliba ninkaa kalena iskii intuu u guursado iskii ugu furo oo maxlal aan loo qorsaynin. Su-aasha labaad ee ah dad badan oo leh ninkaygu intaasoo sanuu iga maqan yahay, waxba kuma haysto, wixii ku tacalluqa qoysaska ku tacalluqa, muddo badanna ay kala maqnaayeen, ijraa'aad qaanuuniyay u baahan tahay gabadha muslimadda ay qaadiga inay u tagto, la ogaado warka ay sheeganaysaa sax ma yahay mise sax maaha. Marka qaadiga ay u caddaato warka gabadhu ay sheeganaysaa sax ma yahay mise sax maaha, asagaa go'aan ka gaaraya. Masaa'ilkaasi fatwo maahe, waa masalo qado ku saabsan iyo xukun ku saabsan oo labadii daraf in la dhegaysta ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay dhegta ayaan qalliin ka galay dhowr mar, dhegta ayaa dhowr mar liiga qalay. Marka dhakhtarkiina wuxuu yidhi biyaha u dhoweynin. Marka xilliyada biyaha qabayska waajibka ah maxaan ku sameeyaa? Dhegtii biyihii ma gaarsiin kara, way xanuunaysaa bay leedahay. Su-aasha kale labaad waxay leedahay, waxaa jira adeega Uberka la yidhaahdo ama Taxifyga. Mararka qaarkood ama badanaa meesha aad ka tegayso iyo meesha aad u socoto qiimaha laguma heshiiyo. Marka qofku uu iska raacaa, marka uu meeshii tago ayaa mashiinkii soo saaraa qiimihii. Marka qiimahaasna hadhow waa ku khasbantahay inaad bixiso oo wax musbaqan marka hore aad ku heshiisanoo sicir muxadad ma jiro. Marka beecaas noocaas oo kale ah diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda hore ku saabsan ruuxa dhegta operationka lagaga sameeyey ama dhegta laga qalay ee ay biyuhu dhibayaan, ee xilliga qabayska waajibka ah, hadday suurtagal tahay in dhegta meesha ay biyuhu dhibayaan bandage intaad wax saarto, inta kale inaad dhaqdo, jidhkana dhaqdo, dhib ma laha, saasaad u qabaysani. Haddayna suurtagal ahayn, dhegta gudaheeda hoose hadduu yahay oo gudaha hoose yahay, qabays kuma waajibayo, dhaqiddeeduna waajib ma aha. Qaybtan bannaankaee kore unbay tahay in biyo la gaadhsiiyo, la dhaqo, ama gudaha hoose waxba laazim ah.
Midda labaad iyo su-aasha labaad, muxuu ahay, tagsigan Uberka ama Yubarka waa la isticmaali karaa, dhib ma laha, leanna waxa weeyaan markaa aad fuulayso ujro go'an ood ku heshiisay yaysan jirin, laakiin waxaad heshiis ku tihiin mishiinkaasi xisaabinaya masaafada aad maraysaan.